Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay ayaa mahad iskale oo na isugu keena halkan howlgallo bilowda saakay oo aan cadowgii argagixisada ahay ee deegaanadan iyo dalkan qaybo ka mida soo damaaciyay aan ku baadigoobaynay ayaan ku jirnay ilaa iyo galabta ayaan soo gaarnay. Haraadiga cadowgu meel ay ka carareen iyo meel ay cerabe jaan saareen ba laba hayo. Waxaan ku joognaa raadkooda. Insha Allahu maalmahana soo aadana waxaan tigi doonaa deegaano hoos yimaado degmada Raagaceelle iyo tuulooyin hoos yimaado ayay howlgalladu hadda ka socdaan. Howlgalkuna wuxuu ku socdaa si dardar leh oo baaxad leh. Maanta ugu dambaysay waxaan joognaa howdkan aa ujeedaan. Harsina ma u oggolaa doonno, geedkii ay galaan waa ka dabageli doonnaa insha Allahu tacaala. Waxaan rajeeyahaa in maalmaha soo socda aan jiinka webiga dhulkan aan ka xuray doonno, aan gey doonno oo meeshii ay awel ka yimideen ayagaa yaqaane. Cadowguna waxaa weeye waa argagixiso, dalkan iyo dadkayna ku soo duuleen, baad ayay dadka weydiinayaan. Dadkana waxaan leeyahay ciidamadu deegaanku waa idinla shaqaynayaan iyo ku xoogga dalkee, ciidanka hala kaashado ee geedka ay galaan noo soo sheega, aninkii aan ka dabagelayno. Howlgalkuna wuu socdaa. Howlgalkan wixii ku soo kordhana waa nala socon doontaan maalmahan.